Ani haddaa joogi lahay lifekas intuu soo galo ma caatimi lahayn, ma fahant? Because waa maqanahay, marka imaado anigu saa is arkeeno. Wallahi bilaahi codkeygaa goosan, mana sooni waana soomanahay, ani dhan waa wareersanahay, ma fahanti?
Marka Fartuunay,
Helicopter niyo maku imaan kariyo Xamar.
Waa ku iman kartaa, waa ku tegi kartaa.
Helicopterka Axmed Madoobaa soo qaadanaan oo Xamara ku imaanaa.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jirta caan caan dhalay Fartuun Balbalaarka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Fartuun, soo dhawow, sharafay noo tahay maqaaxida Shiine Culay inaad ku casuman tahay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay in si toos ah odaygaagii uu kugu furay barta TikTok. Arrintaa maxaa ka jira?
Shiina lagu baasto, horta hore salaam ah, ma fahante?
Waa kaa qaaday.
Niyow, horta biniaadankan wax walbaa la iska sheegaa, ma fahante?
Haye.
Saaxiibkay waa ogtahay, nin dhalinyaro oo maanta balwad isticmaalo, balwad leh, Xamarna waa ogtahay balwad ay iyo nooc inay taalo.
Waa gartay.
Marka nin balwada isticmaalo oo maandooriyo nooc walba isku daldalay, hataa soom waayo waa la sooman yahay aan ka seenin, wuxuu rabo horta qofka biniaadanka sheegaa.
Haye.
Marka aniga qof cabsan maxaa ka qaban karnaa, saaxiib?
Maxaa ku xaqiijinaysaa inuu maandooriye isticmaalay?
Hay, soom waayo niyo, soom waayo. Anigoo naagtiisa ilmo u haayo oo intuu meel soo istaag wax walba sheegooya, qof maskaxdiisa joogo inuu wax kaa sheegaa sheegoosaa, hataa hadal xoog uma dhahaayo.
Horey balwaddaa marka ma ugu ogeyd mise waa wax ku cusub weeye?
Waaweynka kuma ogeyn, yariiskan ku ogaay.
Maxaa ula jeedaa?
Heshiina lagu baasta, maxaa rabtaa? Balwad waaweyn kuma ogeyno, yariiskan ku ogaayaan ku dhahay.
Yariiska waa gartay, yariiska iyo waaweynkaasaanan kala garanay. Marka Fartuun, dalqadooyin buu riday, marka waxaad leedahay miyaa haddii uu cabsanaa oo ka dhacsanaa wixii uu yidhiba waxba laga soo qaadi mayo?
Maya, horta labadeena shalay nadaama isku aroosnay, guriga isku aroosnay, tolana ag joogay, familana ag joogay. Wixii hadal eh gurigeena iyo tolkeena iyo familkeena ku dhamaysanayna. Ilaa wixii social media eh ani horta ma soo hadlin. Ummadda islaamka waa ka raaligelinaa 114-ta. Wixii qalad dhacay waa dhacay. Saaxiibkeygana waxa waa nin qof ka dhacsanna waa taqaanin, marke saas way saaxiibnoo.
Ha, okay. Marka maxaa hadda looga gudbayaa? Hadda maxaa xiga oo idin qorshe ah marka?
Wixii hal anuu i xigaa Fartuun ahaanteeda, bini aadan kale ma xiga.
Qorshaha ma kugu jirtaa inaa u cudur daarto bacdama uu ka dhacsanaa oo saa sheegaysa uu balwad qaatay oo uusan caadi ahayn? Ma u cudur daaraysaa oo sidaadii ma u soo ceshanaysaa? Odaygaagii ma kusii ahaanaya?
Shiino, warkaaga waa dhadheeryahay. Waxaas wixii family qusee, anaga familkeena na quseeyaan. Shalay anaga si nidaamsan anagoo iswadana social mediana lagu arkay. Marka waxaana kale way noo qarsoon yihiin. Use wuxuu dhahay ha dhaho, ilaa nin naag dumara ahay, maanta Fartuunaan ahay, dadweynaha agtooda sharafaa ku leeyahay. Sharaftayda ma iska baabi'inayo, hadal xun ma dhahaye, ma noqonayo dadka qaarkooda oo anaga maantana lagu dhaho aqli 6 sac, ma fahanti? Marka waxayga ani hoosa ku dhamaysanaa.
Ilaa iyo hadda Fartuunay ma wada xiriirteen mase is aragteen oo wixii dhacay ilaa iyo hadda wada hadal ma ka furmay?
Warani maba joogi, ma fahanta? Ma joogi, markaa imaado waa is arki doonaa ani usi.
Xaggee Fartuunay ku maqan tahay, caan caan dhalay?
Ani haddaa joogi lahay lifekas intuu soo galo ma caatimi lahayn, ma fahanta? Because waa maqanahay, marka imaado anigu saa is arkeeno.
Dalka gudihiisa mise dibadda?
Ee dibadda intee la dhahaa, habartay agteedan joogaa.
Ha, Kismaayaa ku maqan tahay.
Yes.
Ha, Fartuunay, qof waxaa tahay caan ah oo baraha bulshada caan ka noqday oo ummadda Soomaaliyeed icon u ah oo qof kastoo Soomaaliyeedoo maanta arka muuqeeda uu garan karo. Arrintaasi saameyn intee la eg bay kugu yeelan kartaa waa isleedahay?
Aniga horta aniga wax walba markaa Xamar imaado aan ani arkaa, ma fahanta?
Si fiican.
Qof Xamar ka maqanaa ahay, waxaa laga yaabaa aniga tikid waa jartay inaa Daqiiqada ugu dambeysa hataa diyaarad baxeysa hataa arko inaan soo baxo, ma fahanta? Because ticketka haddaan jartay ilaa waxaa liiga rabay inaan shalay camal jarto, ma fahanta?
Si fiican.
Nasiibkayga aan tijaabina, waxaa dhahay qofa iga xanuunsan, been hataa waa sheeg saa ku helo in diyaarad markaas baxayso inaan raaco.
Mid ingeera ma weyday oo maaragtay aa soo kiraysato?
May ingeer maxaa inta Africa wala waay be, maxaa wax miya America maa la joogaa?
Ah, okay, si fiican. Marka Fartuunay,
Helicopter niyo maku imaan kariyo Xamar?
Waa ku iman kartaa, waa ku tegi kartaa.
Helicopterka Axmed Madoobaa soo qaadanaan oo Xamara ku imaanaa.
Ha, Fartuunay, marka haddaa Xamar usii socoto oo weliba ay kuu qorshaysan tahay sida ugu dhaqsaha badan inaad u tagto, hadda kahor waxaa jirtay maraa Nairobi aaday, baraha bulshada waxaa qabsatay odaygii inuu gabar kale aroosay, in khilaaf jiray, laakiin safarkaagii Nairobi oo aad soo gaabisay oo Muqdisho aad dib ugu soo noqotay, arrintii markiiba waa xalisay, ummadda Soomaaliyeedna waa kugu farxeen. Ma la is oran karaa haddaa labadiinni is aragtaan, awalba dad kala maqnaantaa ay maaragtay kala geysaba ahaydeen, hawlihiinni sidii hoosaa u dhammaysanaysaan oo idinkoo isku faraxsanaa mar kale arkaynaa?
Wara ani Fortuna ahay, ma fahanta? Waxaa gacanta ku qabo waa ku qabtay waay, ma fahanta? Ma fakanaayo.
Ha, marka waa waxa weeye intaa aa maqan tahayse waa sidii la rabaa loo socon karaa, laakiin haddaad timaado meel libaaxad soo gashay lo joogi maysaa la oranaya.
Ma Joogayso, saas waa.
Ha, Fartuun, Nairobi tripkii horeeto markaa kasoo noqonaysay, baraha bulshada aadaa u qabsateen fiidiyoyo cajiiba oo horey aan la idinka baran aa baraha bulshada keenteen. Maanta haddii xaaladiinii ay sidii ku noqoto, gacantana mar kale aa xaajiga ku dhigto, maxaan kaa filaynaa?
Taas makaa hadli kari, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka taas kama hadli kari, wax walba waxay noqonayaan wax qaas ah.
Eedo badan uu kuu soo jeediyey markuu leefka ku jiray baa jirta, waxa aa isleedahay hadda waa iska difaaci kartaa oo hadalkaasi kuma qaban, ma ku jireen?
War Shiinow, adima waalan tahay horta? Qof bini aadan oo maanta ka dhacsan maxaa laga qaban karaa, Shiinow?
Oo ka dhacsan oo maxaan ku idhahdayey markaa aysan maskaxdiisu joogin.
Ha, maxaa laga qaban karaa?
Dhacsanaanta Ummadda dad badana ayna daawanaya ma wada fahansanaa ka dhacsan oo ah micnaha.
Qof ka dhacsan maxaa laga qaban karaa, Shiinow? Wax fahan waa dareemi kartaa.
Balwaday waxaa isticmaalay Fartuun markaa la joogto haddaa gacanta ku dhigi karto.
Shiino, horta dhegeyso. Shiino, horta dhegeyso. Qof maanta miirkiisa oo tamaam eh oo wax walba fahma, su-aal walba kaaga jawaabi karo, maanta saaxiibkii hadduu miirkiisa tamaam uu yahay, uu wax walba ka jawaabi karo, anigoo maanta xilihiisa ah oo wiilkiisa hooyadiisa ah intuu meel soo fadhiista ani miyaa aflagaadeynaa? Beri waxaa laga yaabaa cunugaas inuu weynaado, videogaas arko, uu dhaho, "Aaba, hooyaday maasaan u galaysa, hooyaday maasaan sharafteeda dhulka oo la galaysa," inuu dhaho. Kama fikirin hataa cunugiisa. Marka waxaa wax walba waxaa lagu xisaabtamaa qofka maskaxdiisa.
Waayahay Fartuun, dadkii taageerayaashaada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo ku taageera oo kula socda, gebagabadii dadkaa maxaa leedahay?
Walaalayaalo, waxaan dhahaa wax walbo anigana meel soo fadhiisay bini aadan wax ma dhihin, wax familkayga, gurigayga, social media weligay ma keenin. Wallahi bilaahi codkaygaa goosan, mana sooni waana soomanahay, ani dhan waa wareersanahay, ma fahanti?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay 114-tii walaale noqda, wax walba waa niga raarigelinaa, dhib iyo qalad maanta ha u arkina, because ani shalay meeshaa nii taagnahay, weli waa nii taaganahay. Wax walba social media la keenay ha buubuuninna, aniga darteyda i xishmeeya, aniga darteydana u aamusa. Wax walbane anaa sida hore kusoo celinaa, anaa xalinaa.
Aad iyo aad baa Fartuun u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa wareysiga gaarka ah ee aad siinaysay maqaaxida Shiine Culay uu ku leeyahay barta YouTube iyo Facebook.
Macsalaama, Shiino.